Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar iyo gaadiidka qaada dadweynaha ee u kala goosha xaafadda Aktoobar iyo suuqa magaalada Burco. Khilaafkani oo muddo soo jiitamaya ayaa salka ku haya kadib markii bas ka mida kuwa qaada dadweynuhu uu laba carruur oo ku jiray waddada xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco, taasi oo dhalisay in dadweynaha xaafaddaasi ay mudaharaad kala hortagaan darawallada gaadiidka loo yaqaano basaska. Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo kulamo kala duwan la qaatay darawallada gaadiidleyda, ayaa sheegay inay soo afjaraan khilaafkaasi. Waxaanu gaadiidleyda kala duwan ee qaada dadweynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista, mas-uuliyadna ay iska saaraan dadweynaha iyo rakaabka ay sidaan. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Qadar yar oo dhacday oo laba bas oo kheyr mas-uul ay wadaan oo runtii is soo baacsaday, ku jiiray laba walaalo ah. Marxuumiintaas waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gawaadhidiina way xidhan tahay iyo dambiilayaashii waday. Sidaa darteed ayay xaafaddu kacdoon ka samaysay falkaa naxdinta leh. Arrinkaasina insha Allahu tacaala meel fiican buu marayaa, waana si fiican ayuu ku dhammaanayaa biidn illahi alkariim. Wax kaloo dhiba iyo wax kaloo arrina oo jira runtii ma jiro. Way jireen basaska, waliba basaska caasiga, in aan ay muddo 7 cisho iminka ay xidhnaayeen, annagoo u aanaynayna kacdoonka xaafadda ka kacay iyo dhibka ay geysteen. Sidaa darteed weli arrinkoodu waa socdaa biidn illahi alkariim, in uu si wanaagsan ku gabagaboobo ayaan rajeynaa insha Allahu saacadaha soo socda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkaygan jaraa'id aan u dirayaa dareewallada kuwa tigaha ee runtii aada moodid dhalinyaro runtii da'yara oo aada u yaryar oo wax magarata ah ay wadaan, iyo dhammaan gaadiidleyda basaska oo kale. Iyagana waxaan baaq u dirayaa in olole xooggan la qaadi doono biidn illahi alkariim saacadaha soo socda. Ciddii aan sharci u haysan dareewalnimo ama liisan u haysan ama sifadii sharciga ahayd aan marin, sharciga lala tigsan doonaa biidn illahi alkariim. Mana ogolaan doono inan yari inuu iska wado ama bajaaj ama bas uunan waajibkii dareewalnimadu lahayd aan soo marin. Iyadana tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala iyadana in nidaam aan loo kala samayn doono biidn illahi alkariim istaamada oo mid walba calaamadaheeda ama calaamad gooniya loo samayn doono, oo middii istaan kale ku xadgudubta ay maxay ahayteen ay muuqan doonto, waddadii loo sharciyeeyeyna ama waddadii loogu talagalayna inay ka shaqayn doonto, inay waddo kale ay maxay ahayteen ayna ku xadgudbi doonin, si amniga iyo kala dambeynta iyo horumarka intaba.
Shucayb Kingish, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.